Maqlaya magacyada, especially baryahan markaan aan cayaaraha daawanayay, cayaartooyda Galmudug ee ka yimid, waxaan ka maqlaya magacyo aanan horey loogu ogeyn: Alzakhraawi, Munye, Iker, Macow, oo Puntland iyo Jubbaland iyaga naftigooda magacyadaas wata. Macnaheedu waxay tahay, tan waxay daliil u tahay, caddeyn u tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahay baa mahad iska leh oo caawa noo suurtageliyey inaan munaasabaddan halkan gabagabada ah aan isugu imaanno, aan u dabaaldegno cayaartii sida nabadda ahayd noogu soo gabagabowday. Alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga. Waa mahadsantihiin, aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida waajibaadkiina sidaad gudateen. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada cayaartooyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ee cayaaraha. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa ganacsatada magacyadooda halkan ay ku yaallaan, qaarna runtii aysan caawa imaanin, aysan ka soo qaybgelin xafladdan munaasabaddan wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonnida, taasoo runtii noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kooxaha siday u tababareen dhalinyarada iyo sida wanaagsan ay u cayaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa garsoorayaasha, iyagana waa u mahad celinayaa, iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusannay oo aan siinay mudnaanshaha iyo shahaada sharafka aan siinay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, runtii waktiga uu geliyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo siduu determine u yahay inuu Soomaaliya level kala geeyo. Cabdiqani, waa mahadsanta, aadaan kaaga mahad celinaya shaqada wanaagsan aada ummadda u hayso. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu u martigeliyey, soo dhoweyntiisa iyo martisoorkiisa. Cumar Finish, waa mahadsan tahay. Miidiyaha sida mas-uuliyadday ku jirto oo miidiyaha runtii ay uga qayb qaateen inay u cover gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha siday u socdaan, aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa. Annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, dhalinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog.
Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu u yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horeeya oo la odhan karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaaleynaya, ay isdhex galayaan. Waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad ee kaalinta koowaad gashay ee Banaadir, gobolka Banaadir. Aniga dad badan ay weydiiya, waxay yidhaahdaan ma Banaadir ay ahayd mise Galmudug ay ahayd, Galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ay ahayd? Waxaan idhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Ma aha meesha awowgaa ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad Galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaanku idhaahdaa farsamada lahayd ay ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad. Haddayba soo dhowaadeen oo cayaartii ay tagtay rigoro, macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin ma jirto. Sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo inay.